Maalin dhoweytaan sheegayey Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariistee, siiradiisa waxaa ku taalla isagoo yar agoon buu ahaayo, yaraan buu aabbihii kaga dhintay. Hooyadii baa dhaqaale intay soo siisay ku tidhi, safarkaa magaalada u socda raaco, orodoo cilmiga culummada ka soo baro. Safarkii iyo dadkii uu la socday ayaa niman tuugoo mooryaana dhexda u galay. Dabeedna markaasa waa habeen madow, qof walba markaa wixii uu sahay haystay wey lacagu haystay buu qarsanaya markaas. Marka tuuggii horreysa baa qabtay isagii oo yidhi, waryaa yaroowe, maxaad haystaa adu? Marka lacag badan buu sheegay, soo saar, uu u dhiibay. Waa lacag aad u badan. Waa maxay lacagta intan leg? Hooyadii baa soo siisay. Oo xaggeed la tegaysa? Taalib alcilmi baan ahoo magaaladan tegayo, xalaqaadka masaajidda ka socdaan ku taxmaya, deedna waa masaariiftaydii sanawaad aan cuni lahaayo, hooyadii baa soo siisay. Oo dadku waa kuwa wuxuuga qarqarsanaya naga qarsanaye, adu maxaad waxaaga ula dhumo weydood meel adag u gashan weyday? Wuxuu yidhi, hooyaday baa igula dardaaranto igu tidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane. War beenaalaha xataa gaaladu may jeceshahay? Ya beenaalaha cidna ma jeclo, daalimka cidna ma jeclo, ballanbaajiyaha dadku ma jeclo, tuugga dadku ma jeclo, caaqul waalideynka dadku ma jeclo, mufsidka dadku ma jeclo. Hooyaday baa igu tidhi buu yidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenaala noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaan. Uu ooye ninkii, gacantuu qabtay, tuugiinta tuuggii ugu weynaa buu u geeyey. Bal ilmahan wuxuu leeyahy dhegeyso. Uu dhegaystay, kiina uu ooyey. Maxaad la oydayn baa lagu yidhi. Tuuggii tuugiinta ugu weynaa wuxuu yidhi, hadday hooyaday hooyadii la mid noqon lahayd, aniga hooyaday hadday hooyadii la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Bal fiirso, tarbiyadda waalidku ilmaha saamayn bay ku yeelataa. Tarbiyadda waalidku mustaqbalka ubadkayna hagaajisaa. Maanta innaku markaan aabbayaasha ka sheekaynayno maxaan idhahnaa? May naga fiicnaayeen mise waan ka fiicannahay? Bal sheega de, say nooga fiicnaayeen? Innakaa ka oqon badanahay oo ka ree magaalsanay. Bal sheega, way naga dadnama fiicnaayeen. Xataa sida maanta inaku aan diinta aan u maqalay ee culummadu ay inaka inoogu dadaaleen, iyo kamaa loogu dadaalay may helin, ma helin. 50 sano ka hor, 30 sano ka hor, saxwadda maanta inaku aan haysanay iyo dacwadda iyo culummada iyo maaragtaan ijtimaacyada iyo khayrka.